Guddoomiye inta yimaado mid ka qaada midkiisa u dhiiba weli nama soo marin haddaan nahay degmada Hurwaa ama xaafadda Badarwaa, Hurwaa o dhanba.
Guddoomiyuhu wuxuu sameeyey arrin aysan ku kicin guddoomiyayaashii ka horreeyey kuna riyoon. Arrintaas waxay tahay inuu xubno badan oo degmadu leedahay uu u dhiibay dad isaga ku hayba.
Markii la yihi xilka waa laga qaaday, wallahi ma hoyan. Waxaana ugu hoyan waayey waxa weeye, hadda qofka sidiisaba markii uu yahay qof muhiim ah oo la yidhaha meesha waa laga qaaday la yidhaahdo, haddeed waad garan kartaan meeshaas waxa weye inaan shaqo laga rabin.
Waaxda baalkii Washington ayuu bedelay asagoon u soo marin nidaamkii loo soo mari jiray.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa cabasho culus waxa ay ka muujiyeen tallaabo ay sheegeen in uu qaaday guddoomiyaha degmada Cabdifataax Maxamed Xareed, kadib markii xilkii uu ka qaaday guddoomiyihii waaxda Badar Wanaag Washington, islamarkaana uu ku bedelay nin ay si dhow qaraabo u yihiin guddoomiyaha. Odayaashan ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha degmada in go'aankaasi uu yahay mid ku salaysan eex, qaraabakiil iyo ku tumasho cadaalad iyo hannaankii maamul ee lagu wada dhisi lahaa degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, iyaga oo sheegay in Washington uu ahaa mas'uul si hufan u gudanayay waajibaadkiisa kana shaqaynayay danaha shacabka. Waxayna intaasi ku dareen in keenista qof qaraabo ay yihiin guddoomiyaha ay dhaawac ku tahay kalsoonidii dadweynaha, islamarkaana ay abuurayso kala shaki, khilaaf iyo caro bulsho, iyaga oo ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha sare ee dowladda inay si degdeg ah u baaraan arrintan, loogana hortago ku takrifalka awoodda iyo qaraabokiilka sii faafaya ee uu wado guddoomiye Cabdifataax Maxamed Xareed.
Waxaan dacwo ka nahay guddoomiyaha degmada Cabdifatax Maxamed Xareed, annagoo ah degmada Hurwaa, xaafadda Bandar Wanaag. Dadkii 15-kii galabtii khamiisaad shirka jaraa'id qabtay, wax jawaaba oo waafiyana weli maana helin. Waxaan u dacwonahay guddoomiyaha gobolka Muungaab inuu hawshana wax ka qabto. Shirkii horena waan ku sheegnay. Waxaan doonaynaa marka oo aan warkeenna hadda uu raacsan yahay, shalay shirkii laga qabtay maxay ta Laascaano, ra-iisul wasaaruhu waa kii yidhi Soomaaliya 4.5 weeyaan, qof walbana meeshii lagu ogaabaa loogu imaanaya oo lagu qancinaya. Haddii warka ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda uu jiro, waxaan doonaynaa ixtiraamkeeda iyo qiimaheeda inaan helno. Waxaan kaloo doonaynaa guddoomiyaha Muungaab ka doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan jawaab waafiya u helno. Annagu qabiil ma caayano. Haddii ay jiraan, bini'aadanku waa qaladka iyo bini'aadanku mar baa la umaaliya. Dad warkeennu xanaf uu gaarsiiye hadduu jirana, waxaan doonaynaa wixii wax naga tabanaya inaan ka shaafino. Kulley waxaa la yidhi laba abeesa kala goosta cad macaa ma kala goosane. Qolo 90 sheegtay, qolo 60 sheegtay, waxba masma dooriyaan. Halkaa taa inta ku dayno, annagu waxaan dacwo karnaa qabiil maahan, qolo kale ma haysano. Damaaciga xun ee guddoomiyuhu degmada aan hore looga aqoon hore kagamay dhicin. Guddoomiye inta yimaado mid ka qaada midkiisa u dhiiba weli nama soo marin haddaan nahay degmada Hurwaa ama xaafadda Badarwaa, Hurwaa o dhanba. Intaasa camasho ka nahay. Waxaan doonaynaa hadda waxaan ka hadalnay media, haddii jawaab aan weyn hadda markii labaad baan maraynaa. Waxaan doonaynaa inaan qabsanno banaanbax silima oo sharciga uu noo farhayo inaan qabsanno, waa haddii aan jawaab deg deg oo dambe weyno.
Guddoomiye Cabdifitaax Maxamed Xareed ayaan cabasho ka nahay. Waxaan uga nahay ixtiraam kuma haysano, qadarin iyo qiimeyn kuma haysano, wanaag kuma haysano. Annagoo intaas ay jirto ayaa haddana Soomaalida waxa waaye qof walba meesha waxay ku joogtaa waa 4.5. Guddoomiyihii degmada waaxda baalkii Washington ayuu bedelay asagoon u soo marin nidaamkii loo soo mari jiray, oon odayaashii kala tashan, arrimihii bulshada kala tashan, dadka bulshada kala duwan oo degmada kala tashan ayuu bedelay. Wuxuuna keensaday nin ilma adeer ay yihiin.
Annagu waxaan ka mid nahay dadka deggan degmada Huruwaa, khaasatan waaxda Badar Wanaag. Soomaalida ku nool baan ka mid nahay, waana la wada degan yahay. Maamulka degmadu waa dhisnaan jiray, waana shaqayn jiray, waana la qaybsan jiray. Qoloba waxbay ku suntanayd oo iska lahayd. Waana arrintan hadda loo baxshay Wixii 2000 ka dameeyey 4.5, halkaas ayaa qolo waliba mid ku fadhidaa. Ra'iisul wasaaraha ku fadhiya, madaxweynaha ku fadhiya, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha baarlamaankaa ku fadhiya, kan degmadaa ku fadhiya, kan gobolkaa ku fadhiya, wasiiradaa ku fadhiya, baarlamaankaa ku fadhiya, cid kasta oo haykalka dowladda ka mida ayaa ku fadhida. Annaga marka waxaan ku fadhinay raggayaas 15-kii hadlay, haddana maanta hadlaya xilligan xubin ka mida. Xubno badan baa sidaasoo kale loogu tagrifashay, laakiin xubintii ugu dambeysay waa xubinta guddoomiye waaxeedkii degmada Hurwaa, waaxda Bender Wanaag, wuxuu ku magac dheeraa Washington. Guddoomiyuhu wuxuu sameeyey arrin aysan ku kicin guddoomiyaashii ka horreeyey kuna riyoon. Arrintaas waxay tahay inuu xubno badan oo degmadu leedahay uu u dhiibay dad isaga ku hayba oo uu adeeradiisa, oo qaar adeer u yahay, oo qaar la ilmo adeera. Intaas xilal kuu dhiibayna wuxuu ka qaaday dad kale oo jaanib kala.
Xigmad carabiya aa jirto: wa cinda alitixaani yacuzu lmar'u ow yuhaanu. Itixaankii aan ka qaadnay guddoomiyuhu kuma guulaysan. Hadda waxaan codsanaynaa, maxaan ku idhaahdaa, ii sheegeen maamul xumadaas in waxna laga qabto, warkeena la dhegeysto. Dhibaato kale oon wadno ama dhibaato aan qabno ma lahan, kaliya uun waxaan rabnaa maamul hufan oo hagaagsan. Nabiyullaahi Yuusuf markii laga soo daayay xabsiga ee, maxaanku idhaahdaa, doorashada ay socotay, wuxuu yidhi laba kelmadood oo soo qaatay. Wuxuu yidhi: "Innii xafiidun caliim", anigu waxaan ahay shaqadan nin yaqaana. Wax alaala waxa aad ii dhiibataan dadka reer Masarow, nin idiin haynaya shaqadiina yaqaana. Arrintaasi waa arrin diiniya, lagama maarmo qofka lasoo magacaabayo inuu caadil yahay, shaqadiisa inuu yaqaano. Haddii uusan oqooninna, xaq baan u leenahay inaan kula xisaabtanno fariinteenna maamul xumana aan fariin ku soo gudbinno, annagoon dhibaato iyo mushkilad iyo macnaha qarbud iyo jidxirow iyo mushkilad kale aanaan wadin. Waxaan kaa codsanaynaa, fariinteenna waxaan ku soo gudbinnay si cabasho ah, silmiya.
Marka si gaara Cabdifataax waa guddoomiyaheenii, aad baan u soo dhoweynay markuu haddii aala kuran yahay lasoo magacaabay. Weliba raggii markii uu xilka la wareegahayey maarata lagu martiqaaday oo maaragtay goobjoog ka ah baan ka mid ahaa anigu shakhsiyan. Laakiin hadda qaabka yacni maaragtay ay wax u dhaceen, wallahi aad uguna faraxsanin. Ninka yacni maarata la yidhaha Washington waa nin xaafadda iyo dadka iyo mug weyn kule weeye, waa nin yani maaragtay saameyn weyn kule weeye. Markii la yihi xilka waa laga qaaday, wallahi ma hoyan. Waxaana ugu hoyan waayey waxa weeye, hadda qofka sidiisaba markii uu yahay qof muhiim ah oo la yidhaha meesha waa laga qaaday la yidhaahdo, haddeed waa garan kartaan meeshaas waxa weye inaan shaqo laga rabin. Waxaa leeyahay marka guddoomiyaha Cabdifataax, guddoomiyahow, arrintaas waxaan ku leeyahay ka fiirso.